Qiso murugale ah ayaa warbaahinta dalka Jarmalku maanta qortay. Hooyo 28 sano jir ah ayaa iyo saaxiibkeed oo 33 jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu haystaa runtii dilka ilmo 4 sano jir ah oo markaasi hooyadaasi a dhashay. Haddaba qisadu siday u dhacday, hooyada iyo ninkani way wada noolaayeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa booliska ay wacday, waxaana u sheegtay in ilmaheeda markaasi sariirta uu kasoo dhacay. Ambulance ayay wacday. Marka ambulance iyo boolis wada socda ayaa yimi. Gurigii baa la yimi, waxaana loo yimi ilmihii oo meyda. Halkii ayay markaasi arrintii usu bedeshay arrin boolis. Baaritaan kadib waxaa la xidhay hooyadii iyo ninkii saaxiibkeed ahaa, waxaana lagu haystaa dembi inay gabadhaasi dilaan. Waxaa la haystaa ninka markaasi hooyada saaxiibkeed ah oo la sheegay inuu ilmaha markaasi dili jiray oo jirdil u geysan jiray. Hooyadana waxa lagu haystaa inay qarisay ilmaheeda ninkii dili jiray, markii dambena sababay geerida ilmaheeda yar ee 4 sano jirka ah. Marka